Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideed ragga ka mid ah ama labka ka mid ah waxa weeye kuwa qiimihii Ilaahay siiyey iibsaday. Waxaan dhihi karnaa ama la yiriba waa kuwa u saaxiib ah sharaf la-aan. Marka sideedan ka mid ah labka raganimadoodii bay ka tanaasuleen oo ay naceen. Kan koobaad ee aynu soo qaadanayna waxa weeye biidni illaah ninka hooyadii ka tegay, yaa subxaan Allah, ee dhabarka u jeediyey ee oga tegay daruufahaasi kala duwan iyo noloshaasi nooc kasta leh, ku fasaxay hooyadiis, difaacii uu ahaana kaga tegay meel cidlo ah, uuna u baneeyey mashaakilka iyo masaacibta iyo dhibaatooyinka adduunyo. Hooyadii uga tagay meel cidlo ah, dhabarka u jeediyey. Xagee buu haleelay oo uu aaday? Mashaquu ugu maqan yahay? Macaawin kale ugu maqan yahay? Maya, wuxuu haleelay islaan ama gabadh ay isjeclaadeen ama uu guursaday wadadeeda, gruubkeedu ka mid noqday. Hooyadiis wuxuu uga tegay xaaskiisa daraaddeed. Xaaskiisa ayuu ka doortay hooyadiis, zamankana waa uga dhex tegaya daruufaha hooyadiis, isagoo doonaya markaasi inuu kor usoo qaado xaaskiisa ama midda uu leeyahay waan jeclahay. Kaasi raganimadiis waa iibsaday, waana ka tegay, meel cidlaabuu uga tegay. Ka labaadi waxa weeye waa midka fikradda iyo aaminaadda uu ka haysto jacaylka keliya aan dhaafsiisanayn shahwo iyo rabitaan iyo gabar yar oo jirkeeda la taabto, waqtiba meel lagu ballansado. Jacaylka fikraddu ka haysta intaasi uma dhaafsiisana. Kaasnaasna raganimadiisii waa iibsaday. Sidaas darteed baan idin leeyahay, jacaylku waqti kasta ayuu jirayaa, da' kastana waad yacni samayn kartaa. Intaa ka horaada waxba jeclaan, waxaa raadisaa nin xaqiiqo ah, ninnimo iyo raganimo iyo dadnimo xaqiiqa ku ah, iyo haweeney daacadnimo iyo dumarnimada Ilaahay u sameeyey daacad ku ah. Intaadan jacayl samaysan wiilyow, haweeney noocaasa raadi. Intaadan jacayl samayn gabar yahay, nin noocaasa raadi. Leanna jacaylku waqti kastaa la samayn karaa, laakiin xaqiiqada qofka iyo duntiisa waqtiga ugu horeeya ayaad ku fashilmi kartaa ama aad ku guuleysan kartaa. Kani marka fikradda uu ka haysto waxa weye jacayl gabdhahaas iyo dadka lagu dhex jiro iyo shahawada yartaa la gudanayo, danaha yarkaa iyo rabitaanka noocaas ee gaaban ayuu jacayl ka haystaa. Kaasna raganimadiisi waa iibsaday. Kan saddexaade waxa weeye waa nin ama waa wiil riyooyinka ka iibinaya gabdhaha hadda soo qaangaaray ee isdhahaya alleelaha gabar baa tahay oo maasha Allah, wixii gabarnimo laga rabay waa kaa muuqdaanoo tijaabooyin khaldan ayay samaynayaan. Marka yacni qofku uu samaynayaa uu qaangaarnimo iska dareemo. Marka gabdhaha hadda soo qaangaaray ayuu wuxuu ka iibinayaa riyooyinkiisa khiyaaliga wiilka kan. Kaasna raganimadii waa ka tegay. Leanna maxaa yeelay xaqiiqadu waxa weeye raganimadiisuu iibinayaa, riyooyinkan uu ka iibinayo kuwan hadda soo qaangaaray wuxuu ka iibinayaa waa raganimadiisii. Kaasna asna waa ku daayey. Kan afraadi waxa weeye waa midka haweeney ku kalsoonaatay, aaminaadna siisay, ooga sheekeeya meelaha raggu ay ku qaxweeyaan oo ay iskugu imaadaan, raggu meelahay fadhiistaan, asxaabtiisa dhallinyarada meelahay iskugu imaadaan buu wuxuu uga sheekeeyaa. Haweeney isaga aamintay, siraheediina u dhiibatay buu uga sheekeeyaa. Ama ha jeclaado oo xiriira ka dhexeeyo ama ha isqabeen, sirteedii buu golayaasha ragga ku hayaa. Kaasnaasta raganimadiisii waxba oma tarin, bal waa iibsaday. Kan shanaadi waxa weeye waa mid ku dhaaranaya Ilaahay iyo kitaabkiisa, wuxuuna ugu dhaaranayaa sidaasi gabar daraaddeed. Wuxuuna u sheegayaa gabadhaasi inuu jecel yahay. Allaan ku dhaartay buu leeyahay, waan ku jeclahay, qalbigaygaanad ku beeran tahay. Intaasna waa been, ujeedadiisu ma ahan xaqiiqa uu maaragtay raadinaya run. Xaqiiqada waxa weeye shucuurta gabadhan miskiinta iyo midaan danaha gaaban raadinaysa, ama laga yaaba inay is leedahay saaxiibtaaba waxay haysataa dugaal iyo qoys, adiguna samayso, ee raadinaysa yani nolol ka dhex raadinaysa riyooyinka wiilasha hadda soo qangaaraya, gabdhaha hadda soo dhexgaaray iyo noloshan hadda fawdada laga yaaba qaarkeed inay noqotay. Kan marka gabadhanu been ugu dhaaranaya sida shucuurteeda uga faa'iidaysto, uga ciyaaro, wuxuuna ugu dhaaranayaa inuu jecel yahay, dhaar beenana wey markaas. Kaasna raganimadiisii waxba uma tarin. Midka lixaade waxa weeye waa nin ama waa wiil ka daba ooyaya. Hadda oohintuu ka daba ooyaya gabadha tan ama haweeneyda tan mid khayro caadiya wey, waa mid xuduudda dhaaftay. Haweeney buu ka daba cabaadayaa.
Oo ka daba ooyaya, haweeneydaasoo sharafteedii dadka ka iibisay. Haweeney sharafteedii iibsatay oo dadka ka iibsatay, xishood hadday noqoto, labis hadday noqoto, nolol hadday noqoto, haweeney iyadu sharafteedii iyo xishoodkeedii gadatay, nin ka daba ooyayo oo jeclaanaya, ninka noocaasna asna raganimadiisi waxba uma tarin oo waa iibsaday. Kan toddobaadi waxa weeye waa nin ama waa wiil kala baxaya ama ka jabsanaya ama ka qaadanaya gabadh waxa agteeda qaaliga ka ahaa ee ay ku faanaysay ayuu ka jabsado, ka qaatay. Wuxuuna oga qaatay magaca jacaylka, magaca jacayl dartiis buu wuxuu oga qaatay. Gabadhan waxay ilaalsinaysay oo ay ku faanaysay kii koobaad ayuu oga dafay magaca jacayl. Kadibna xagee ku dambeeyey? Kadibna wuxuu aaday gabar kale guurkeed, gabar kale u aaday, wuxuuna la samaystay xiriir magaciisu yahay guur. Waa guursaday, tanna waa ka tegay. Kaasna raganimadiisii asna waa gatay, waxaana ooma tarin. Markuu gabadhan ogaaday wixii ay ku faanaysay ayba hanti ka haysatay inuu qaato jabsaday, sidaasuu ogaaday ayuu ka tegay, wuxuuna aaday gabar kale. Noloshiisa halkaas ayuu gabadha kale kala bilaabay, noloshaasoo magaceedu yahay guur. Ninka sideedaad ee ugu dambeeya waxa weeye nin guursaday haweeney, qof dumar ayuu guursaday. Hase yeeshee guurkiisii kadib seebuu u galay? Waa duleeyey, waa ihaanaystay, waa bahdilay, wuxuu dhadhansiiyey cadaab nooc kasta uu yahay. Cadaabku ma dil baa oo keliya maahan, cadaabka waxaa ugu daran kan macnawiga ah, muuraan ahaan lagu dilo, niyad ahaan lagu jabiyo, quduraadkaadii iyo waxtarkaadii dagaandigta laga dhigo, hadalku dhaawacaya mooyaane wax kale aadan arkayn, ficilku dhaawacaya mooyaane wax kale aadan isa kuu muuqan. Bahdilaada iyo dullaynta iyo daryeel la-aanta waa qeyb ka mid a, waana kuwa ugu daran noocyada cadaabka. Qofku inuu ku dharbaaxo oo isfeertaan ama uu ku caayo waa iska caadi, waa qeyb ka mid a yacni dhibaatada iyo bahdilaada iyo qofka insaanka xurmadiisa lagu tunto. Laakiin waxaa kasii daran midda macnawiga loo dilayo qofkii. Noloshii waa la rabaa inuu ku noolaado, laakiin bilaa nolol inuu ku noolaado qofka rabaa. Nin noocaasi xaaskiisii oo la dhaqmaya inay noolaato, bilaa nololna ku noolaato, bahdilaya, dhibaataynaya, haddii alla kuroyahay jiidaya, dullaysanaya, addoonsanayaba xaqiiqatan. Kaasna asagana waa uu beecsaday ama waa uu gatay raganimadiisi, waa bilaa nin, waa bilaa sharaf. Ugu dambeynna waxaan leeyahay dhammaantiin, qof walbow lugta aada qaadaysid meesha aada dhigaysid ka fakir. Waxaan ku leeyahay waxa weeye lugtaadu inaad qaadid way fududahay, laakiin meesha aad dhigaysid baa ka fikir u baahan. Ma waxaad dhigaysaa meel qashan qubka ah, mase meel looga tegay khayrkaa oo lagu dhibaateeyey ayaad dhigaysaa oo adiga maanta kow kuu tahay, mase waxaad dhigaysaa meel nadiif ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo sharaftaa wadatay sharaf kugu darta miyaad dhigaysaa, mase waxaad dhigaysaa meel bilaa sharaf? Waxaa ka fakartaa zamanka kan oo zaman dhibaato badan ay jirto oo qofka insaanka karaamadiisa laga dhigtay wax rakhiisa ayaa la maraya. Karaamadaada marka wax kastay kaaga qaalisan tahay, xitaa jacaylka way ka qaalisan tahay karaamadu. Karaamadu waa shay aan la iibsan karin, la soo ceshan karin hadday jabto. Karaamadiina ilaalsada, dadnimadiina ilaalsada. Waxa kugu habboon garo, waxa aan kugu habboonayna garo. Weligaana naftaada ha u dullayn, darxumo iyo dullina ha u badin iyo faqri qof kale iyo naf kale oo keyrkaaya daraaddeed. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido meel kastaad ku sugantihiinba, Rabbi haydan sharfo. Mar walba ku dadaala dhisitaanka karaamadiina, shaksiyadiina, sharaftiina ilaalsada. Wax ka qaalisan kuwaasi ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxa kaloo raadinaysaan waad haleeleysaan, waanaad gaaraysaan insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Intaasaa rabay barnaamijka kan inaan idinku xasuusiyo, idinkugu sheego. Intaa aynu sheeganay waxaa laga yaabaa in kale inay jiraan oona sheegin, laakiin sideedaas ayaan kasoo qaadanay. Inta kalena adigu kusii darso meelaa ku sugan tihiinba. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayra.